Tani waa cunto dhaqameedka dalal kala duwan sida Shiinaha, Hindiya, Itoobiya iyo Mareykanka iyo Carabta. Waxa ay ka siman yihiin magac cunto, balse waxa ay ku kala duwan yihiin qaabka loo karinayo ama loo diyaarinayo xilliga karinta. Sidaa awgeed, isdhexgalka dhaqamada waa awoodda kaliya ee baabi'in karta kala fogaanta bulshooyinka caalamka. Aasiya iyo Afrika waxaa ku nool in ka badan 10 milyan oo qowmiyadood, haddana mid waliba oo ka mid ah waxa uu leeyahay dhaqan asiga u gaar ah. Balse Shiinuhu wuxuu qorsheynayaa Afrika inuu la sameeyo xiriir siyaasadeed mid ka duwan. Waddooyinka ciriiriga iyo mashquulka badan ee Nairobi, udgoonka toonta, sanjabiisha iyo qiiqa hilibka laysku shiilay waa mid aad ku dawaqmi karto aroortii hore ee subaxii. Xiriirka sii ballaaranaya ee Shiinaha iyo Afrika hadda wuxuu u yeelanayaa weji cusub, kaas oo si weyn looga dareemayo meheradaha ku yaalo laamiga hareerihiisa ee lagu iibiyo cuntooyinka fudud. Soo maanguurinta dhaqanka cunto karinta Shiinaha oo lagu daray dhaqanka cuntada Kenya waxay u muuqataa inay dhalinayso dhaqan cusub, mid aan ahayn siyaasad oo keliya, sheekooyin ku saabsan is-ixtiraamka iyo saaxiibtinimada bulshada. 30-kii Oktoobar, Kenya ayaa martigelisay tartankii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika ee cuntada Shiinaha. Waxaa kasoo qayb galay 40 koox, kuwaas oo ka kala socday dhowr dowladood. Ujeedka martigelinta tartankan ayaa u muuqday mid si xoogan u muujinaya xiriirka adag ee labada dowlad oo bilaabay in ay sameeyaan xiriir ka dhow qaarad ahaan. Dhammaadkii, xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka waxa uu fursad siiyey qaarad dhaqaale ahaan soo koraysa, balse weli waxaa jira ka fiirsasho la'aan dhinaca siyaasadda, waana halis kale oo horseedi karto qalqal maaliyadeed. Marka aan fiirino Muqdisho, 5-tii sane ee u dambeysay waxaa kusoo badanaya cunto kariyaasha ajaanibta, taasi oo suuq ka saari karta farshaxanka ay lahaayeen cunto kariyaasha Soomaalida. Ma lahan ujeeddo cayiman isbeddelkan, laakiin waa muhiim in la sameeyo isdhexgal bulsho iyadoo la ilaalinayo dhaqanka iyo qiyamka bulshada. Haddaba daawada, ma jirtaa dowlad aad leedahay bulshadeedu waa inoo muhiim inaan isdhexgalno?